Bismi Illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xiran shabakadda solarportal.com, Solar Portal Facebook Live iyo mar walba inagoo ku jirna dhanka YouTube, meel walba oo aada adduunka ka joogtaan, waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Waxaan idinkala soo hadlayaa waddanka Soomaaliya, khaasatan Puntland ayaan idinkala soo hadlayaa. Soomaaliya xilligan waa waqti dambe oo saacadda 12-kii ama 6 sac way dhaaftay, laakiin UK waa 9-kii, wadamada Yurubna waa 10-kii, North Americana waa waqti aada u fiican. Waxaa laga yaabaa, "Cabdinaasir, ajandahaga muxuu yahay saacaddan aada u soo gashay Facebook Live oo weli aanu diyaarsanayn oo ma aragtay, hadduu Alla kuu roon yahay, lighting fiican aan lahayn, mugdi uu yahay, schedule aan lahayn, script aan lahayn?" Dadku way isweydiinayaan. Marka titleka haddii aada fiirisaan, waxaan ku soo qoray "What is going on?" Qof kasta oo Ingiriis hadduu yaqaano iyo haddaan aqooninba, ereyga "What is going on" waa fahmaya. Hees waxaa jirtay uu ku luqeeyo fanaankii weynaa ee Maraykanka ahay madoobaa la oran jiray Marvin Gaye, toddobaatameeyadii, intaan la dilin ka hore, aabihiis aanu dilin ka hore. Aabihiis ayaa dilay. Xilligaas waxaa jiray waxa la yihahda racial tension, oo ah in madowga Maraykanka cunsurnimo lagu sameeyey oo aada loo dhibaateeyey, waddankiina dhibaatooyin badan ay ka jireen. Sidaa awgeed heestan uu qaaday waxay ahayd "What's going on?" Marka waxaa lagu jiraa 25-tii bishii December 2020-kii. Qof kasta oo Soomaali oo aqlile waa inuu isweydiiyaa "What is going on?" Ilaahay aqli wuxuu noo siiyey inaan fikirno, qof walba uu fikiro. Macno yeelan mayso in social media ama warbaahinta la fadhiisto, group la kala taageero, wadankii aan loo naxin, islamarkaana third party aan jirin. Third party waxaan ka wadaa dad aan taageersanayn groupyada is haysta oo separate ka ah oo independent ka ah inaysan jirin, oo voice of reason wax la yidhaahdo, aqli shaqaynaya, sababtoo ah Soomaali history ayay leedahay. Historygaasina ma foga, 30 sano wixii lasoo mara waa la ogyahay. Qof maanta ay dan ugu jirta male Soomaaliya guud ahaan, qaas ahaan caasimadda Soomaaliya ee qof walba oo Soomaaliya ka dhexayso in ay dhibaato ka dhacdo. Mar walba oo aan soo qorayo siyaasiyiinta dabkay shidayaan ha demiyaan, hadallada xanafta ha joojiyaan, micna ayay leedahay. Waxyaalaha aan arkayno dadkeena Soomaaliyeed iyo calankeena waa wax halis ku keeni kara waddanka. Waddankan Soomaaliya wuxuu u baahan yahay doorasho xor ah ee free ah, free from corruption ah, oo qof walba uu ku qanacsan yahay inuu dhaco. Laakiin dadkii waxay noqdeen sidii Maraykanka oo kale, oo hadda "What's going on" Marvin Gaye ka sheekeynayay. 50% group ay raaceen, 50-ka kalena group kale ayay raaceen. Marka sheekadu waxay noqotay sheekadii George Bush ee ahayd "You are with us or with a terrorist", ama annagaad nala jiraysa ama waxaa tahay qoladan argagixisada noqonaysa. Waddankan dadka madaxda ah ee murashaxiinta haddaysan u nixin waddankan, dadka la kicin la sameeyo, dhibaato la sameeyo, wax farqi ah ba yaraatee ku jirta ma jirta meeshan. Dadka meelay joogaan, ama ha ahaadaan kuwa xukunka fadhiya hadda ama ha ahaadaan kuwooda murashaxiinta, meeshan in la isxagxagto, in wadooyinka la kala xirto, in la isdhibaateeyo, wadanka Soomaaliya faa'iido uguma jirto. Qof walbo aqli leh waa in uu saas u fikira, dadkan uu ka dhadhiciya. Laakiin haddaad tirid ninka aniga wataa sax ah ama kan kalaa gardaran, ama vice versa oo ah kaasaa saxsan kanaa gardaran, wax faa'iido ay keenaysa ma jirto. Isu goodinta, biiqsiga, waabsiga, xabadaha la wato. Waxaan maanta arkayay nin dhar labisan shibil oo magaalada bartamaheeda bistoolo ku turtuuray dad banaanbaxaya. Dadka waa inay banaanbaxaan.
Dastuurka ayaa siiyey xorriyad. Xataa uma baahna inay ruqso ka soo qaataan. Ruqsada kaliya u baahan yahin waxay tahay in security-gooda la adkeeyo. Qofka xaq dastuuri ayuu u leeyahay inuu banaanbaxo oo dowladda uu mucaarado oo kasoo horjeedo. Qofkaas banaanbaxayo xaq uma le laamiga ummadda dhan ka wada dhexayso inuu gubo, inuu ganacsi dad private ay leeyihiin uu dhibaateeyo, in ma aragtay dhibaatooyin kale uu kana xaq uma leh. Laakiin wuxuu xaq u leeyahay in aan laga hor istaagin in uu shir qabsan karo, inuu wax samaysan karo. Waddankan looma baahna markuu faraha ka baxo oo ay dhibaato ay dhacdo in qof walba uu yiraahdo ma rabin saan inaan kusoo laabano, saan noqono. Kusoo laabasho meel waxay noqonaysaa sida hadda aan ku aragno kale meelo kala duwan adduunka. Dhibka hadduu hal mar bilowdo, sida lagu celiyo way adkaanaysaa. Marka voice of a sanity ayaa loo baahan yahay, ama cod oo ma aragtay maskaxda laga shaqaysay ayaa loo baahan yahay. Rhetoric waxba tari mayso. Rhetoric waxaa la yidhahdaa hadalada xanafta ayaa la yidhahdaa. Waxaa shock keenay social media markaan soo galno, waxaad arkaysa dad intay soo fadhiisaan dad kicin iyo dagaal baa socday iyo balaayo, iyagoo isla markaa ku nool qurbaha, ku nool ilmahooda qurbaha wax ku baranayaan, reerkooda qurbaha ceer ay ku qaadanayaan, meesha ay ku nool yihiin ayaa waxay leeyihiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaaliya geesu gees inuu dagaal uu ka dhaco, sababtoo ah qofka iyaga markaa ay wataan oo ay doonayaan, ama qabiil ahaan ha ku wataan ama ha ku wataan xisbi ahaan ama taageer ahaan, inuu meesha yimaado. Ninkan aniga aan wata maanta, haddaan qof wataba, waxaan dhihi lahaa haddiiba dhibaato ka imaanayso, dad lagu dilayo oo hanti lagu baabi'inayo Soomaaliya, Ilaahu ninkaas ha u sahlin. Waayo ninkaas waxaa ka weyn Soomaaliya iyo calanka gadaasheeda yaalla, xagga yaalla ayaa ka weyn oo cadowgiisa ay usoo safteen, hadday ahaan lahaayeen kuwa dariskana la ah Etoobiya iyo Kenya oo waxba aan isdhaamin dhammaantood. Marka qofka soo fadhiista maanta ku yidhaahda Etoobiya waana jecel yihiin, Kenyana waana necab yihiin, ama Kenya waana jecel yihiin, Etoobiya waa necab yihiin, waxba tari mayso. Dowladahan jaarka ah mar walba waxay eegayaan fursadooda iyo dantooda ayay eegayaan si waddankan Soomaaliya ee sidan u baaxad u leh oo quruxda badan loo baabi'iyo. Labadii maalmood ee ugu dambeysay waxaan joogay magaalada Eyl. Weli ma arkin, isma lahayn waddan keena Soomaaliya meel sidan qurux badan ayaa ku taalla. Cadowga waxaasay u jeedaan quruxdan iyo baddan iyo webiyadan iyo waxaasoo kale. Laakiin annaga ayaa waxaan noqonay intaan soo fadhiisano, qof walba oo meel fadhiyo aan ku arkay, meel walba Soomaaliya aad taga, siyaasada ayuu ka sheekeeyaa. Siyaasaddii oo noqday waxaa la dhahda polarize ay noqotay, dadkii kala qaybsameen sidii Maraykanka oo kale, Joe Biden ama Trump waxba aan ka dhexayn. Marka cod oo sanity ayaa loo baahan, cod waxaa loo baahan yahay oo dadka yiraahda "This is not good." That's why titleka aan uga dhigay "What's going on?" Lama oga waxaa jira. Hadda berrito 26-da bisha December, dhammaanka sanadka ayaa lagu jiraa, waxaa la yidhi aqalkii sare ayaa lasoo dooranaya, doorasho ayaa dhexaysa. Rumors, hadalla ma aragtay xanaf ayaa socda, dad ayaa la kicinaya, dad maangaaba. Waayo qofka maanta ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda qori intuu la soo galo dad xabadeeya ama balaayo sameeya waa maangaabnimo tana weyn ayay noqonaysa. Qofka maanta loo diiday in uu banaanbaxo oo qori loo soo qaatay, asna qori lagu beeqsaday ama bistoolo loo tuuray, sidaan ku aragno, Allahu yaclam qofku yahay qofkaas. Qof baa fudushaari watay, bistoolo ummadda ku tuuray. Kolley awooddaas qofka lahaan kara aniga ma fahmi karo shakhsiyan. Aniga intaan bistoolo qaato Maka Almukarama intaan istaago bac bac ma siin lahayn, horaa laga xiri lahaa. Marka dadka qurbaha jooga, dadka social media wax ku soo qora, waddankan wuxuu soo maray waad ogtihiin. Waddankan waa inuu helaa free and fair election waxa la yidhaahdo oo qof walba oo Soomaali ah ku qanci karo. Soomaaliga qofka ah sida loo qanciyo way adag tahay, waa very difficult. Dad aad u dhib badan oo dhibaataysanayaan nahay, israfaadiyey, ismaanguuriyey, wax walboo nagu dhacana dibadda nagu yimaadee annaga isu keena. Tabcan addugaaga kugu heeraysan, haddii libaax aad tahay dhaawacu kusoo gaaro, waraabaha ku cunaay. Marka waraabaha Kenya iyo Etoobiya inay ku cunaan maaragtay waxay noqonaysaa wax aada u fudud. Waa markii ugu horreysay oo waddankan intaan naqaanay, aan ku dhalanay, aan ku kornay, aan wax ku soo baranay, aan u naxayno. Sababta waxaan aragnaa codad aan sanity aan lahayn. Sanity waxay leedahay codad oo ma aragtay aan fiyoobeyn ayaan arkaynaa oo hadalladoodana meel dheer ay gaarto, dad ay isticmaalaan, iyaga is isticmaalaan, dowlado shay ay isticmaalaan.
Marka weli ma aragteen qof meel intuu soo fadhiisto uu yiraahdo, "Aniga waxaan doonayaa waxaad ummadda Soomaalida ay doonayaan"? Xilligan ummadda Soomaalida waxay doonayaan in ay helaan free and fair election, inay helaan doorasho xalaala inay helaan. Taas dastuurkay ku qoran tahay. Wax ma ahan too many people ay wey qasab ah ma ahan oo maarata dadku ay yidhahdaan waa waxay xaq u leeyihiin. Qofka hadduu ku yidhahdo, qof kastana waa in lagu taageeraa la yidhaahdaa. Waxaan doonaynaa free and fair election ayaan doonaynaa, dowlad dhisataa doonaynaa, dowladdan inay burburta dooni mayno. Qof walba waa ogyahay inta daawanaysa ama siyaasad ahaan kaga soo horjeeda ama ku taageer. Madaxweynahayga waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilaa iyo 8-da Februaayo oo laga gaaro electionka. Idinkana madaxweynihina Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ka soo horjeed, dhaliil. Haddii laga badiyo marka inuu xukunka sidii dadkii hore u dhiibana kale u dhiibo, haddii uu badiyana asaga sii joog uu sii wado. Waa dadka doonay inay u turaan. Laakiin haddii ay la yiraahdo election ayaa dhacaya, wuxuuna u dhacaya according sidaan anaga u rabno, taas ma soconayso. Waxaan xataa electionka markay ka dhacayaan wadanka Maraykanka iyo tabcan Soomaaliya isma barbardhigi kara Maraykan iyo Ingiriis, laakiin wadamada kale markay ka dhacayaan electionka waa laga wada shaqeeyaa. Wax dadka ay ku qanacsan yihiin boqolkiiba xataa hadday ku qanacsan yihiin 70, 80 waa wax aad u wanaagsan. Laakiin situationka hadda xilliga lagu jiro oo berri election uu bilaabanayo oo gadaal u dhacay, waxay noqonaysaa what's going on? Musuq maasuq ayaa batay, lacagihii lagu kala gadanayaa batay, xildhibaanada ayaa batay, boqolaal kun oo qof ayaa soo sharaxday. Marka common man, dadka iska caadiga oo annaga ah oo masaakiinta ah oo maaragtay dowladna kusoo dhalnay, dowladna soo ogeyn, dhibna soo aragnay, qof walba waana iloobay. Ilowsiga lagu iloobay waxay tahay dhibaatooyinka hadda waddanka jira. Waxaan tegay magaalo la yidhaahdo Baraagaha Qol la yidhaahdo oo Sanaa ku taala, dad Soomaaliya degan yihiin. Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya aad looga jeceliya. Markaan waraysto aan la hadlay, waxaan idhi, "Waa maxay dhibaatooyinka weyn oo idin haysta?" Waxay yidhahdeen biyo la-aan. Waa 2020-ka ayaa lagu jiraa, biyo la-aan ayaa haysa meesha la yidhahdo Baraagaha Qol. Biyihii waa cusbo. Xildhibaanaa meesha ka soo galaa, ma raba magacayga inaan sheegay waxaas oo kale. Marka maxaan idhi, "Oo xildhibaanadiini meeye?" Yaaba arkay yidhaahdeen. Marka maanta waxaan doonaynaa keliya qof walba inuu soo sharxo, madaxweyne uu noqdo, wasiir uu noqdo, xildhibaan uu noqdo, laakiin common manka qof u turay male. Qofka Soomaaliga ah dadku waxay ku wareereen la yidhi shir la qabsanaya iyo hool isugu tegaya iyo waddo la maraya iyo dowladda waa in amar laga qaata. Maya, taas waa qalad. Haddii dastuurka suya la raaco, ilaan waxaan ku heshiinay dastuurkan qabyada oo hadda la yidhi waa sii qabyoobayaa oo dhowrka sano ka hor la qoray, haddii la raaco ma baahni. Dastuurka ku qoran yahay xarafihiisa kala duwan intuu ku jira waxaa ku qoran qofka citizenka ah oo Soomaaliga ah inuu xaq u leeyahay, uma baahna permission. Waxa kaliya u baahan yahay in security uu helo. Marka iyadoo aan ognahay jawiga Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan caasimada Soomaaliya, jawigaas oo jawi nabad aan oolin oo dhibaato kas ay soo geli karta. Marka waxay u baahan yihiin inay booliiska markaa weydiistaan, ay yidhahdaan, "Maalin hebel waxaanu doonaynaa peaceful protest, waxaan doonaynaa banaanbax nabad ah inaan samayno, aan kasoo lugayno xaafadda ugu dambayso ilaa meesha ugu dambayso. Waxaan u baahannahay ciidan wadada dhanka noo xira, ciidanna ilaaliya." Xataa waddada weyn in la xiro noo labada wey, labada jid ay iska hor jirto, tan midig ha la xiro, tan bidix ha loo xiro. Way banaanbaxayaan, booraray soo qaadanayaan, dowladda waxay leeyihiin har dhacdo dooni maynay leeyihiin, waxay rabaan ay samaynayaan. Laakiin iyagana marka waxaa looga baahan yahay rabshana aan jirin, hubna aan wadanin, hubna aanan ku dagaalin, dad hubata aan kusoo dabagabanin, property, private property, dad xoole ay leeyihiin, dukaamo ay leeyihiin, ganacsi ay leeyihiin aan la taaban, samaafra aan la taaban, jid aan la burburin. Taas ayaa ah processka la marayo. Marka hadda waxaa laysku fahmi la'yahay dadkii aqli xumada ka dhacda waddanka Soomaaliya waxay tahay banaanbaxii iyo dadkii booliiska waxaas oo kale. Marka in laysku horkelin lama rabo. Ciidanka nabad sugidda ee nabadda sugaya, booliis day ahaan lahayn, asluub waxay doonayaan aadana, waa dad annaga naga mid ah oo qof walba family ayuu ku leeyahay. Marka maanta inaad u aragtid maahan dowladda hadda joogtay madaxweyne Farmaajo uu xukumo oo madaxweyneha u yahay in ciidanka uu leeyahay. Ciidankan ummadda Soomaaliyeed ayaa iskale ka wada dhexeeya. Haddii la geeyo Beled Xaawo, hadday Makaal Mukarame ay waardiyeeyaan, hadday meeshay doonaan ay samaynayaan. Laakiin ciidanka marnaba ma ahan in lagu caburiyo shacabka Soomaaliyeed, waayo dowladda waa shacabka, shacabkana waa dowladda. Marka codkaasaa maqan.
Dadkii social media ay soo fadhiistaan, qababababababa, waa la iska hadlayaa, ama waxaa la leeyahay qoladan ku shiraysa Jaziira ama qolada Villa Soomaaliya. Dad ayaa waxay imaanayaan qolada Jaziira, waxay u shaqeeyaan Kenya ayaa dad la rabo, waayo ummaddii waxay noqdeen dameerkii ama farastii. Labada example, dadka dameer ma ahan, laakiin dameerka waxaan ka wadaa, dameerka markuu socdo, dameerada kale fardaas aan u arkin, geesahan ayaa wax looga dhejiyaa si aan u dhibaata uunu samayn. Marka qofka aqliga leh, dadka ku shiraya meeshaas Jaziira, Kenya u shaqeyn, Ethiopia u shaqeyn, Imaarad u shaqeyn, waxaa laga dhaadhiciyaa ilmaha hadda dhashay oo 5 jirta ayaa laga dhaadhiciyaa. Dadkaas waa dad xul soo qabtay. Miyaad ku faraxsantay inay marka ay cod aad siisid xildhibaankaad oo soo maraya ay ku noqdaan madaxweyne ama waxay doonaan? Haddaad ku faraxsantay, u codee. Haddaadan ku faraxsan, ha u codeyna, tuur. Laakiin waxay noqotay in la is aflagaadeeyo oo la isxagxagto oo been iyo hebel baasaan sameeyey iyo Kenya hebel wax ka iibsanaya, kaasoo kale. Teeda kale, dowladda Soomaaliya oo qabadkeed bannaan ku yaala maanta, qofkii yidhahda dowladdii Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo waxba waddanka uma qabanin, been ayuu sheegay. Indhaha macalina wax way u qabteen, laakiin meeshan boqortooye ma ahan. Waddankan boqortooye ma ahan, Sacuudiga iyo Imaaraadka ma ahan. Waddankan waddan oo principalkiisa dagaalka sokeeye looga soo baxay, lasoo maray Carta ilaa Embagati ilaa iyo meel walba lasoo maray. Waxay ahayd qof walba inuu fursad uu helo. Marka fursadda 4ta sano markay dhamaato, qof kale u yimaado. Qof dhaxal ule ma jiro, aabihiisana iska leeyahay ma jiro, hooyadiis iska leeyahay ma jiro. Annaga dhan naga wada dhexeeya, ninkii Soomaaliya oo 9 bilood ku dhashay. Marka waddanka yaa la dhibaatayn, dhibaataa loo jeedaa. Waxaa la la'yahay qof xataa warbaahintii ayaa leh. Dadka kule professional warbaahintan nahay, intay social media soo fadhiisaan ama TV-yadii ama radio ay ka hadlaan, ayaad waxaad arkaysaa wuxuu ka gabanaya nin in adeerkiisa oo murashax ayuu toos u taageeraya ama uu kan kaloo kasoo horjeeda. Xataa male voice of sanity, male xataa cod oo maskax ku socota male qofku dhihi karo waddanka yaa la dhibaateyn, calankan yaa la dhibaateyn. Waddankan taariikhdiisa aad ayay u yar haddii loo eego waddamada kale. 60kii xorriyadda la qaatay, waddanka oo ku jiray dictatorial ku jira waqti aad u dheer, 21 sano ku jiray, iyo hadda xogaan dadku neefta ay kusoo dhegtay oo isbeddel la arkay. Marka waxaa la doonaya continuation inay ahaadaan. Haddii aad aragtaan in oppositionka aan ku faraxsanayn, in compromise la sameeyo oo la yidhahda maxaan isla sameynaa waddankiisaan u badbaadino. Laakiin caburin hadday timaado oo qolana ay isticmaalaan ciidankooda oo, ma aragtay, ciidanka Soomaaliyeed haddii loo isticmaalo beel ahaan ama qolana ay u isticmaalaan beel kale, beel kale u imaado, dhibaato meeshay ka imaanaysaa. Xabadna inay dhacdo waa very simple, laakiin sida lagu jooji waa adkaanaysaa. Cid loogu goodinayo ma jirto. Xabaddana hal qabiil magaciisa kuma qorna. Soomaalidu waa waxaas inay fahmaan. Qof magaca qabiil hebel, qabiil A, qabiil Z ayay ku dhexaysaa keliya ma aha. Xabadda qof bay dishaa, dad bay dishaa, dad bay rafaadisaa, dad badanna way naga dishay, dad badanna way naga rafaadisay. Maanta kanooniga markuu soo dhaco, xaafadda kusoo dhaco, ma oranayo xataa xaafadda haddii reer hal qabiil lagu tilmaamay, la yidhahdo xaafad hebel ayaa degan qabiil hebel, kanooni ku turdo yidhaahdo, kanoonigaas wuxuu dilayaa dadkaas masaakiinta ah aan shaqo aana ku lahayn oo noloshooda iyo quutulyoonkooda. Majority dadka Soomaaliyeed waad aragteen maanta cayaarihii ka dhacayay garoonka Engineer Yariisow, Ilahay naxariistee, South West iyo Puntland ay ku wada ciyaareen, boqolaal kumaan kumaan qof oo soo gashay. Dadka Soomaalida waa dadkaas, waa dad wanaagsan, simple ah, noloshooda rabaan, nabadgelyo rabaan, madaxdooda inay u shaqeyso ay rabaan, musuq maasuq inuu yidhahdo ay rabaan, waxaas ay rabaan. Laakiin dadka welwel ayaa haya, walbahar ayaa haya, maalgelintii waa sii yaraanaysa, sababtoo ah waxaa soo uncertainty wax la yidhahda ayaa soo socda, ama waxaan la hubin maxaa dhici doona berri, maxaa dhici doona. Adoon ogeyn berri waxaa dhici doona, maxaad maalgelin ugu samaynaysaa waddanka Soomaaliya? Marka waxaad leedahay lacagtada inay kaa gubato ma doonaysid, ilaan waddankan waa ognahay wixii soo maray, dhulka in la isla galo. Marka waxaa la doonayaa haddii dadkan ay fikirayaan, aqliga dadka ay qaadanayaan, la taliyayaashooda oo sacab tuma keliya. Dadka baholaha ka riday madaxda Soomaaliyeed waa ragga la taliya. Qof walba ogaada, la taliyayaasha waxay uga sheekaynayaan qof walba oo Soomaaliya ku jecel yahay sidii Kim Jong Un ayuu kugu ooyaa markaa waddada maraysid. Saasaa looga sheekeeya oo la yiraahdaa. Kadibna qofka waxaa gelaya isla weyniye, arrogance, isqaaqaad ayaa gelaya. Waxaan rabaan socodsiinaya, waxaan rabaan socodsiinaya. Waddankan kama soconayso. Waddankan wuxuu u baahan yahay in laysla tashto, in, ma aragtay, ego wax la yidhahdo, isla weynida qofka uu meel uu soo dhigo, gurigiisa uga soo tago, uu yidhaahdo markuu imaanayo ninkan anaa ka qub weyn ama ka xog weyn ama ka qabiil weyn ama ka balaa weyn maahan, inuu yidhaahdo.
War waddankan ayaa egogeyga ka weyn, waayo ego hadduu jiri lahaa oo wax uu tari lahaa, waad aragteen, Ilaahay u naxariistee, kuwii dhintay horteen, haddii aan lahayeen Khadaafi iyo Saalax iyo Tunisia kii iyo madaxdii Carabta ka horreysay. Marka qofku waxaa loo baahan yahay madax markuu yahay inuu dignity uu ku joogo, karaamo iyo sharaf uu ku joogo, aanan saxxaganin oo civilized noqdo, dadka wax fahmaan, lasu yimaado, la yiraahdo waddankan halisuu kusii socsan, wax u badbaadinaa. Ilaahay hadda waxaan ka baryaa maalin walba meeshaan jooga, Ilaahu nabad igu gaarsii March, April, haddiiba election u dhac kadib wixii dhacay. Qofka Soomaaliga ah ee hela meeshaas in marka aan daba istaagno, aan idhaahno: "Ma heshay? Si fair ma ku heshay? Adaan ku taageeraynaa." Laakiin qaabkay wax u socdaan iyo berrito oo 26-da bisha December ah, dhammaadka sanadkan uu soo dhow yahay, dadka Soomaalida welwel ayaa haya. Mas-uuliyaddeedana waxaa qaadaya qof walba oo markaa murashax ah isoo sharxaya, hadduu yahay ninka fadhiya villada, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, hadday yihiin ragga Jaziira oo 10 kol toban labadooda, iyagaa mas-uuliyadda ay agtaalla wixii Soomaaliya ka dhex markaa. Soomaaliya waxaa idin sugaya cadowga hadda. Awal waxay iska ahaayeen dad afoow ah oo naga soo horjeeda keliya. Kenya waxay ku faraxsanaanaysaa maantadan idinla hadlayo Soomaaliya hadday kala gogo'do. Waa waxaan idin sheegayay dhowrkii sano ugu dambeeyay social media ka horran warbaahinta, kaasoo ahaa wixii aan kasoo dhaxalnay awowayaasheena oo ahaa kala qaybiyo u tali. Dowlad goboleedya la sameeyey, la kala jarjaray mid walba. Waxa Kenya waddankan ay ku samaynayso waa wax adduunka aanan ka dhicin, laakiin annagaa laga arkay. Macnaheeda ma ahan Kenya waxay la shaqaysaa mucaaradkay la shaqaysaa ama dowladday kasoo jeeda ay taageertaa. Kenya Soomaaliya kasoo horjeeda. Uhuru Kenyatta ma kama soo horjeeda Farmaajo, shaqa ma taas, ma waa a personality, waa shakhsiyad, waa taas. Laakiin Kenya ayaa doonaysa Soomaaliya domination ay ku samayso, Ethiopia ayaa doonaysa Soomaaliya domination ay ku samayso, Carab ayaa doonayaan inay domination ay ku sameeyaan. Dadka keliya maanta la dhihi karo in la soo dhaweeyo, wax lala qabto oo la shaqaysto oo laysla noolaado waa Turki iyo qoladan reer Jabuuti walaalahaana. Marka qof kastoo Soomaali ah waxaad ogaataa waqtigaaga waa yaryahay. Soomaalidu DNA-geeda waxaa la yidhahdaa nasiib bay leeyahay haddii 60 sano ay gaaraan, haddii kalena ka horaaba kulligeena kaadi macaanaan qabnaa iyo sokor iyo diabetes iyo wax walba magaca doonta ku sheeg. Marka waxay ku tusaysaa qofku xasuunaanaya male, kuwii shalay la laayay qof xasuusta male, laakiin waddankan legacy ayaa looga tagay. Qofkana waxaa fiican in si sharaf oo karaamo leh oo legacy wax loo qabto. Ilahay u naxariistay Aadan Cadde, maanta garoonkaas cunugii dhasho 100 sano kadib noo xasuunaanaya qofku ahaa. Laakiin dad waxaa jira oo dhintay, magacooda tabcan ma sheegay, qof dhintay magaciisa inaan sheegay muhiimaba ah, oo maanta aan la xasuusan sababtoo legacy xun ayay ka tageen. Marka dadka madaxda waddanka waxaa laga doonaya legacy xun aysan ka tegin, waddanka loo turo. Waxay qabteenna way qabteen, waxay qaban doonaan way qaban doonaan, laakiin system lagu heshiiye uu noqdo. Laakiin hadday sheekadu noqoto annaga ama argagixisada, you're with us oo George Bush yidhi, ama with the terrorist, waddankan masiibaa kasoo socota. Ilaahay ummadda ka badbaadi. Marka waxaan maqlay report lasoo saaray oo yidhaahday iibsiga qoryaha iyo xabadda wuu sii kordhay ayaamahan dambe. Waxaan ka maqlay sheekooyinkaas markii doorashooyinka Maraykanka ay dhacayeen, George ninkan la yidhaahdo Donald Trump, oo dadka garabka midig ee caddaanka ah ee extremistaha ay hub ay sii gateen oo yidhahdeen waddankan qof walba waa qofkaa iska xili. Yaa u baahan hadda Soomaaliya? Dadkii way rafaadeen maanta, dadkii nolol ay rabaan, noloshaasay rabaan, nabaday doonayaan. Marka qof u baahan male. Marka haddii aad tahay qof maskaxiisa ay shaqayso, caawa uu kusoo gaaray videogan, ama aad u share garaysaan ama aad u dirtaan dadka xildhibaanadiina, dadka madaxweyneyaha murashaxiinta, bal ha dhegaystaan legacygaaga. Xataa maanta haddii aad tanaasusay, aad tirahdid: "Aniga intaan madaxweyne dhibaato iyo xabad iyo rafaadaan u geli lahaa, waddankaygii ee dadkaygii daraadoodan u tanaasulay si nabad u helaan," qofkaas waxaad noqonaysaa qof waa lagu xasuunaanaya. Soomaalidu qofka wanaagsan way xasuusataa, laakiin qof xun oo dad rafaadiyey, dad oo dhibaateeyey oo barakicin ku sameeyey oo million Soomaali qaxooti dibadda kaga dhigay. Maanta waad arkayseen, minus 25 ayay ahayd Minnesota, 25 oo ah maalinta Christmas Day waxay u ahayd bahalkii minus 25. Anigana meeshaan joogay Eyl maanta waxay ahayd, waxay ku dhaweyd 25. Waa bilcagsi. Ma kula tahay qof Soomaali meesha inuu karoono oo intaasoo 5,000 oo qofood maalinta ku dhamaysa inuu joogi lahaa? Wadanka dadka waa imaan lahaayeen, millions ayaa soo laaban lahaa hadday arkaan political stability sidii hore loo arkay, oo ah xilliga electionka in election oo commission oo lagu Wada jiro oo qof walba uu ku faraxsan yahay la keeno, electionka on time ku dhaco, waxaanu noqon lahayn example wanaagsan Africa iyo wadamada kale ee saboolkan u noqon lahayn. Laakiin haddii sheekada noqotay "anaa amiir iyo anaa amiir", waxaa meesha ku baaba'ay masaakiinta annagoo kale ay dad kaleba Soomaalida ayaa ku baaba'ay. Marka aniga waxaan dhihi lahaa compromiseka waxay noqonaysaa dowladdan inay compromise samayso, mucaaradka inay compromise sameeyaan, dad kaloo la helo third party dhexda soo gala. Xisbi ma ahan third party markaan leeyahay, dad oo aqligooda uu shaqeeyo labada dhinacaan taageer inay yimaadaan, hadday ahaan lahayd diblomaasiyiintii hore, hadday ahaan lahaayeen waxgaradkii, profesoradii, dadka cuqaasha ah oo qabiilka uu ka maanguuro. Dad ayaa jira Soomaaliya, inkastoo ay yar yihiin, qabiilkii uu ka maanguuray oo qofna aanan ku taageerin qabiil. Dadkaas inay yidhahdaan, "War hooy, war bal suga, war saas maaha." Laakiin haddii awood iyo laysu sheegto iyo ani ciidanan haysta, ciidan beeleed ana aan haystaa, laba beeleed way isku dhacayaan, xabadda way bilaabanaysa. Bilaabatana dadka intooda ugu badan ee lacagaha haysta, madaxda ah, xildhibaanada ah, murashaxiinta ah, kuwooda aad isdhihi kartid waxba ma haystaan, lacag ay ku dhoofaan oo Kenya ama Ethiopia ama Istanbul ay ku tagan haystaan Yurub. Kuwa kale waxay haystaan markaa baasabor ay haystaan, way ka tegayaan, ilmahooda dibadda bay sii joogaan. Kuwaas ayaa doonaya iyo kuwa kale hadda qurbaha jooga, social media soo gala oo kule caawa reer hebel ayaa wuxuu qabsaday xaafad hebel, dagaalkii uu bilowday, hebel san ayaa la samayn, hebel san ayaa looga saaraya meesha. Waxaan xaqiijinayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma ahan dictator. Haddaan idin leeyahay waa madaxweyne lasoo doortay ilaa iyo bisha markay tahay Februaayo 8 ay tahay, oo hadda hal bil iyo bar meelaas ay ka dhiman tahay. Marka wixii ka bacdi ah qofka definitionka dictator lagu tilmaami karaa hadduu marka awood ku qabsado. Awoodda keliya maaha marka in uu qofku yidhahdo election ayaa dhaca, waa lasoo doortay keliya maaha. Haddii xataa electionka ama doorashada manipulation lagu sameeyo ama wax daba dhaafiyo, taas waxay noqonaysaa dictatorship ay noqonaysaa. Taasna qof Soomaali aqbalaha ba yaraatee ma jirto. Laakiin from now on, xilligan aan ila hadlayo ilaa marka ugu dambeysa, waa madaxweynaha Soomaaliya. Ilaahay baa ka dhigay, waxba kama qaban kartaa dadkaas soo doortay. Dadka kaloo imaan doona ama isaga hadduu soo laabto, markaa in shaqada ay sii socoto. Adiga maanta nin qabiilkaaga hadduu yimaado, wax kaa soo gaari lahaa iska jirin. Marka wadanka qabiilkaagaa u tur, Soomaaliya ayaa qabiilkaaga ay calankaas xag gadaasheeda yaalla ayaa qabiilkaaga ah oo meesha fadhiya oo la doonayo in la baabiyo, la rafaadiyo oo maaragtay dhiiggiis dhiig lagu daadiyo. Marka wax ay cid u taraysa haba yaraatee ma jirto. Waa la isku mashquulay. Ha hebel waxaa la leeyahay, wallaahi ninkan hadalkiisa ma xuma, laakiin ma wuxuu naga dhaadhicinayaa hebel qabiil kuma taageero. Why not? Ii sheegana qofaan qabiil ku taageero. Marka shaqsiyan anaa iska hadlayo, wax aan qof aan qabiil ku taageero bal ii sheeg oo ay tirahday hebel qabiil buu ku taageeray. Waxba tari mayso, sababto wax kaa soo gaaraya male. Ugaaskaaga iyo garaadkaaga iyo malaaqaaga unbaa pressure ku saaraya kule waxaasi waxaa samee, laakiin deep down wax adi kaa soo gaaraya male. Friends of politicians waa samayn kartaa, saaxiib waa la noqon kartaa qofka adiga ha jeceshahay, laakiin micnaheeda ma ahan saxiisa waa sax, qaladkiisana waa qalad. Taas ma ahan. Waa inaad tiraahdaa oo aad fadhiisataa dadka madaxda aan ku soo celiya mar kale. Wax dadka bohosha ka rida ee rafaadiya ee madax xanuunka ku rida ee ummadda ku dira waa la taliyayaasha. Advisor markaa tahay jaamacadda kuma soo bax. Rag advisors ah madaxda waddanka u ah ayaa maanta waxaad arkaysaa inaad moodidba in ay ka awood badan yihiin dadka advisors u yihiin, sababto bohol ayay ka ridayaan. Waxyaalaha qaarkood dadka ay ku advice gareeyaan ama ay ku waaniyaan ama ay yidhahdaan waxaa samee waa waalida ummadda baxarka iyo dhibaatada iyo rafaadka u keenaysa waddanka u keenaysa. Dad maanta banaanbaxaya oo socda oo peaceful ah, rag iyo dumar iyo isugu jira, qofkii markaa yidhaahda ciidan ha lagu diro, xabad ha lagu tuuro, haddii advice ani ma dhiibi lahayn haddii aqli lahaan lahaa. Qof kaloo meel kasoo banaanbaxay oo soo socda haddii la yidhahdo dukaamada jajabiya, samaafarayaasha jajabiya, laamiyada guba, dhagaxaan dhiga, taayaro dhiga, advice qofkaasi adikaas ma samayn lahayn. Waa aqli darro waay. Dowlad iyo ciidan inta loo la hortaga markaa ma la iska caabin kara? Xabad ma la isku tuuri karaa? Maya. Xabad waa last resource. Laakiin haddii dowladda iyo ciidanka booliiska iyo ay arkaan qof oo dadkii banaanbaxa ahay ku dhex jiro xabad soo tuuray, any country in the world, waddan kasta oo adduunka, hataa Maraykan iyo Yurub oo dimuqraadi uu ka jiro, booliiska qof kasta waa raadsanayaan. Laakiin macnaheeda maan dadkii shacabka ahaa ee banaanbaxayay waxaa laga yaabaa qof inuu iska soo dhexgalo oo qori uu soo qaatay ninkaas in markaa target laga dhigto la raadsada maahee, ma aha dadkii shacabka. Macnaheeda ma aha qof kasta oo shacab ah maanta Muqdisho ku banaanbaxay haddiina laga dhaadhiciyo xabaday wataan dowladda xabad ku tuurayaan, waa been. Ma jiraan dad xabad tuuraya? Tabcan way jiraan, shak kuma jiro.
Laakiin majority waa dad peaceful ah oo banaanbax doonaya inay sameeyaan, say doonaan u sameynayaan. Laakiin qofkii usoo qaatay ciidamada nabad sugidda, booliiska, ciidamada qalabka sida xabad usoo qaato, qofkaas waa in lala tiigsadaa, maxkamadda lasoo qabtaa, aan la cafinin. Laakiin ninkii u taga ciidan hadduu yahay oo uu ku tagrifalo dastuurka iyo dareeska ciidanka oo dad banaanbaxaya si peaceful u sameynaya xabad iyo bistoolo ku tur ama qor usoo qaato, qofkaas isna sharci waa in la tiigsadaa. Sharciga qof ka weyn ma jiro, haddaad dowlad taageertid iyo haddaad kasoo jeedid. Marka ciidanka dowlad maba taageerayaan. Ciidanka dowlad kasta oo wadanka imaatay ay taageerayaan, waxay loyal u yihiin, ay daba socdaan, waa calankaas gadaashiidayaan. Wixii ka soo harana waxaa mataqaanaa ha lagu kala taga. Waa wadankan waa soo kabsanaya economically, dhaqaale ahaan waa soo kabsanaya, siyaasad ahaan waa soo kabsanaya, daris ahaan waa soo kabsanaya. Qof alla qofka yimaada haddii aan lagu taageerin si xalaal aanan ku imaanin, wadankan dib ayuu u dhacayaa. Dad badan ayaa ku farxaya, Soomaali ah oo gudaha jooga iyo kuwa dibadda oo nagu hareeraysan. Wadankeeni yaa lagaaga sheekeyn sheekale. Dad ayaa usoo tashtay in ay iibiyaan, kala gataan. Kenya baa ugu horeyso, laakiin micnaheeda ma ahan dowladda Kenya la dagaalaysa. Dowladda ma ahan, wadanka Soomaaliya waay. Marka Kenya annaga markaan safaaradda aan ka qaadanayno oo siyaasadaan ula dagaalayno, sheeko dowlad ma ahan, waa wadanka Soomaaliya oo mucaaradka iyo muxaafidka ku jira. Waayo Soomaalidu waxay dhaqan u leeyihiin traditionkooda, haddii wadankooda enemy ama cadow banaanka ugu yimaada la dhibaateynayo, dowladdaada ayaa safar la gala. Dowladdii waa Soomaaliya. Marka ma ahan hebel Kenya saaxiib la noqonaya, Kenya badeena siinaya ama diyaaradaheena siinaya, laakiin dowladdaana Kenya naga difaacaysa. Macnaheeda ma aha. Waa wadanka, wadankoo ah dadka. Waayo dowlad keliya ma shaqeynaysa dad aan jirin, shacab aan jirin. Shacabkana opposition way ku jiraan, waa kasoo horjeedaan. Adiga si kasta uga soo horjeeda dowladdaada, laakiin markii Kenya iyo Ethiopia ay gaashaanku u daruurayso, in this case waxaa lagaaga baahan yahay in aad dhinac ka istaagtid. Laakiin sheekada hadday noqoto hal isdhex yaaco, you are with us with the terrorist, ma soconayso. Hadalkay waxaan kusoo gabagabeynaya intaana ku dheeran. Berri doorashooyinka siday ku sheegeen dowladda, haddii sidan ay ku bilaabato, waxaan aragnaa mucaaradka kuma faraxsana si wax u socdaan. Marka welina ma arkin iyadoo la leeyahay mucaaradkii dowladda ayaa isla fadhiisatay. Maxaa diiday in laysla fadhiisto oo la yiraahdo, "War haye, maxaadan happy ku ahayn waxaas waxaas ku aan fadhiisan"? Laakiin waddanka dictatorial ma aha. Cid cid ku qasbi karta ma jiro. Waxay israameen haddii kale waxay noqonaysaa illegitimate ama sharci daray noqonaysaa. Qof walba wuxuu leeyahay nagama taageersanin, kamana qaybgelayna. Africa sida uga dhacday, waxay leeyihiin dadka ka qaybgeli mayno doorashooyinka, banaankan ka istaagno. Taas hadday dhacdana qofka say dhibaato ku tahay. Marka Ilaahay waxaan uga rajaynayaa in waddankan nabadiisa continuation uu ka dhiga ama ay sii socoto, for sake of not ma ahan madaxda iyo inaan naxsanahay iyo xildhibaanada iyo taajiriinta, dadka masaakiinta ee Soomaalida ee barakaca ka daalay oo internal displaced people noqday oo intaasoo sano dhibaatadii rafaadka ku dhex noolay, ku dhex jiray, oo hadda neefta ay kasoo baxday oo laga saaray bahalkii afka laysu gelinayay oo neefta oxygen ku siinaysa. Hadda Soomaaliya laga saaray, inta laga saaray weli dhagaha ku jiro, in aan markale laga saarin. Waa idin salaamayaa. Wixii dhaliil ah solaportal@gmail.com, wixii taageero ahna solaportal@gmail.com. Intay electionku u socdana insha Allah waan ka hadlaynaa. Waxaan idin salaamayaa meel aad u nabad fiican oo ilaa iyo 1000 kilomitr oo square aan gaari aan kusoo maray, dhul Soomaaliyeed aan soo bartay, aan aada uga soo helay, magaalooyin badan aan tagay, welina aan arkin meel qori lagu wato ama dhibaato ay ka jirto ama dad lagu rafaadiya aysan jirin. Waxaan ka hadlayaa Somali State of Puntland. Waa idin salaamayaa. Wabillahi towfiiq. Jimco wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.